Adigu wixii kugu soo dhacbay maad weydiinayne. Aniga waxaad iigu tiri halkan iga yeedhay. Markaad ii yeedhaysay waxaan ku weydiinaya arrimaha shaqada. Arrimaha shaqada tiran ku weydiinaya. Dee su-aalahaasna xaq iguma leedid weydiisin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacas, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Som News TV, ayaa waxa uu dhaliilay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ku tilmaamay inaanu xisbigaasi aanu siyaasadda waxba ka aqoonin. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Horta xisbiyada mucaaradka ah, muxuu ahaa, markaad leedahay, muxuu ahaa, dhalinyarada xisbiga Wadani ee maalmahan hadasho unbaa iyagu waxa akhriya. Waxaana laga yaabaa inay ahayd inay u fiicnayd iyagu, waana ku barbaranayaan siyaasaddii oo cusub iyona waxay doonaan bay iska akhriyayaan. Laakiin wal waxay ku fiicnayd inay intay wax baadhaan, xeerka eegaan. Ilan xisbigu mucaaradka ahi waxa uu sameeyaa dhaliisha dowladda ayuu yidhahdaa, waxaasay ku xuntay, waxaana way ku fiican tahay, ma garanaysaa? Taasuu wax ka yidhahda. Laakiin wixii ku soo dhacaba qofku walaal iskama yidhaahdo. Marka waxa weeyaan shaqala'aanta baahsan waa run, shaqala'aan way jirtaa caadiyan, laakiin qodobka jira waxay tahay xirfadda shaqadeenna aynu u leenahay dadkeenna localkii intee bay leeg tahay? Dadkeennu shaqooyinka qaar diyaar ma u yihiin? Shaqooyinka qaar dadka kala qabanayaan, laakiin qodobka imika kaamaha, qodobka waxa weeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn uga dhex muuqday shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiya uu qabsaday. Haddaba xisbiyada mucaaradka ee Cudyo Wadani ayaa waxay sheegeen inuu shaqadiisii dayacay. Mar aan weydiiyey bal waxa uu iskaga difaacayo eedeymahaasi.
Taasi waa arrin siyaasada, iminkana waxba ka hadalkeedu muhiim aha. Iminka arrintaa ka hadalkeedu waxba muhiim aha iminka, oo taasi taynu ku ballansanay inaynu isweydiino damay ahayn. Waxay ahayd arrin shaqaan ku weydiinaya, arrin siyaasadeed baan ku weydiinaya, igumaad yeedhin eed halkan ii soo fadhiiseen shirka uu kaaga soo baxay. Taasaanad igu dhan ku tiri waan ku weydiinaya, tiina imaad weydiin. Taas halkeeda laga hadli doonaa. Su-aashaad igu yeedhada weydiinaysay taa may ahayn. Waxaad weydiinaysay arrimaha shaqada. Agaasima aan ku weydiiyo, anoo shir ku jira iigu timid, ku ixtiraamay, kuugu yimid. Tad igu yeedhay taasay ahayd ood igu tiri agaasima shirkaa iminka bilaabmay iiga soo bax, oon kaaga soo baxo. Ood weydiinaysay adigu xeerka shaqaalaha akhri. Adigu xeerka shaqaalaha maad akhrin maalin keliya taa. Haddaad xeerka shaqaalaha akhriyi lahayd, waxaad fahmi lahayd xeerku wuxuu dhigayo.
Agaasimaha ayaa waxaa weydiiyey bal sida uu arko dhalinyaro derbi jiifa oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska cabasho la hor yimi, kadib cabashadaasina la xukumay, balse xukunka kadib waxba lagu waayay dhalinyaradaasi oo la cafiyey.
Adigu wixii kugu soo dhacbay maad weydiinayne. Aniga waxaad iigu tiri halkan iga yeedhay. Markaad ii yeedhaysay waxaan ku weydiinaya arrimaha shaqada. Arrimaha shaqada tiran ku weydiinaya. Dee su-aalahaasna xaq iguma leedid weydiisay imika. Marka waanaan u diyaar garoobaa shirkii maraan ka noqdo aan qodobadeedii wixeeda u diyaar. Arrintaana xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadaha la weydiinaya.
Laakiin adigu agaasimihi guud ee wasaaradda tahe, wixii muulmel bulshada ku jiro inaad bulshada u caddayso meel.
Dee adigu marka hore inaad ii sheegto soo may ahayn inaad tiraa waraysi baan kaa qaadaya noocay noocaasa, inaad isoo khiyaamayso xaq igumaad lahayn dee.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.